Waa mar kale iyo isku soo laabasho wanaagsan, asxaabteeda aan jeclahay dhammaan meel walbo dunida aa ka joogtiin, aad ayaan idiin salaamaa. Waa anigii saaxiibkeenii, walaalkeenii, Doctor Axmed Cali Nuur, oo mar walba idiin soo gudbin jiray waxyaabaha dabiiciga ama waxyaabaha naturalka. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay dadka ka sheeganayo caloolmajiirka, ka sheeganayo calooshoodana inay adag tahay. Waxaan u wadaa maanta afar shay ama afar dawo ama afar walxaatoo dabiici ah, adduunka meel walbo aa ka joogtana aa heli karto. Haddaa isticmaashana, insha Allahu mowla raxmaan, caloolmajiirka aa okay ugu naqon doonto. Caloosha ku fadhisay iyo saxaradii kugu dhaganeed oo kaa soo bixi weysay, oo saxaradii ay kula gaartay mararka qaarkiis inaad fartaada gelisa aa kusoo bixiso ee aa xoog kusoo jiido, aa xoog kusoo bixiso sabab u naqon jirtay. Waxaa Ilaahay ka rajaynaa maanta afartan wasfo dabiici, afartan geed ama afartan walxaato, haddii aa isku darsato, calooshaadana ay kuu jilci doonto, wasaqda iyo bakteeriyada iyo saxarada kugu dheganna ay kaasoo bixi doonto. 5 maalmood, 6 maalmood caloosha ku fadhisana dhaqaaq ay samayn doonto, isbuucaada saxaroonina suuliga aada tagina sabab u noqon doonto inay calooshaada baxdo. Gambarkaaga soo qaado. Haddii aan ugu cusub tahayna, YouTube channelka subscribe noo dheh, groupkeena soo join gareey, cibaanada nagala socota followga u taabo, like-ta dhac kusii, dhiirigelintaada maasha Allah meeshana kasii wado. Asxaabtaada kale la wadaago, waxaa dhahdaa barnaamijkan halaga faa'iidaysto, ama aa ogtahay qof walba oo caloolmajiir ka sheegto ama caloosha ay fadhido ama aana calooshiisa bixaynin, isbuuc 2 isbuuc aana saxaroonaynin. Waxaa dhahdaa kistan yaroo dabiiciga ee tijaabi leh. Meel walbo dunida aa ka joogtana waa heli kartaa, maxaa yeele asxaabteeda aan jeclaha tihiin. Lambarka koowaad, waxaa soo qaadataa laba xabood toone. Labada xabood toone fiiq, waxaa ku dhex dartaa ama aa ku shubtaa qaldadii ama makiinadii aa wax ku shiidanaysay. Kow, waxaa soo qaadaa zanjabiilka, fiiq oo saddex xaba camal jarjar, ku dhex dar qaldadii. Maxaa ku jiro? Laba xaboo toone iyo saddex jab oo zanjabiilka qoyan ah. Liinta oranjada loo yaqaano oo gudguduudan ama jaallada ah, liintaas oranjada eh intaa hal xaba soo fiiqdo, ayadana soo jarjar, kusoo dhex dar. Maxaa ku jiro meeshii? Waxaa ku jiro toon, waxaa ku jiro zanjabiil, waxaa ku jirto liinta oranjada. Saddex xaba miga heesaa. Qalka tufaaxa soo qaad, hal fur ku dar. Maxaa maraynaa? Afar. Hal qaandoo saliid zaytuuna ku dar. Maxaa maraynaa? Shan. Shantaas waxaa ku dartaa wax yar oo biyo ama koob yar oo biyo, koobka shaaxa lagu cabo kuusan oo biyo buuxa ku dar. Intaas isku shiid. Markaa isku shiido, miir, juus ahaan u cab quraacda ka hor iyo cashada ka hor. Labadaas waqti isticmaal. Wax allaal wixii caloosha xanuun ka jiray, bakteriya ka jiray, wasakh ka jiray, xanuun ka jiray, majiir majiir iyo saxarada isbuucaada saxaroonin oo dhan bannaanka kaa imaanay. Fadlan, haddii intaan nala soo gaartay, ka mid naqa asxaabteena, groupkeena soo join garay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.